Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Eeb yiraahdo qodobo muhiim ah oo kasoo baxaya Etoobiya. Etoobiya waxaa lagu wadaa in dowladda wadaag ah in loo dhiso. Sidoo kale maxkamadda adduunka waxay baadigoob ugu jirtaa Abiy Axmed sida lagu dhaafin lahaa Etoobiya. Haddaba maxay tahay, see ku suurtagelaysaa? Waa qodobkeena ugu muhiimsan ee barnaamijkan aan ku faaqidi doono. Xalay waxaan idinla wadaagnay Somaliland inay shardiyo shuruud inay ku xirtay baddii iyo barrigii ay ka ijaartay Etoobiya. Maxaa kasoo noqday barnaamijka? Maasha Allah ayaan ku faaqidi doonaa iyo dagaalada ba'an ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya. Tigree ilaa hadda banaankaasi taagan yihiin inay dagaal ay ku dhawaaqaan bay mataqaanay qarka u saaran yihiin markii la fiiriyo xaaladda guud ee ka taagan gudaha dalka. Mahad Salaad waa markaan imaano Soomaaliya, waxaa ku socota xilka qaadis sida soo baxayso, waxaana lagu haystaa dembiye badan oo laleeyahay mataqaana qayb ayuu ka ahaa. Waan faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeyo ee ku saabsan Etoobiya iyo weliba waxa laga maagan yahay. Tani markii uu imaaday Abiy, weliba wixii ka dambeeyay 2020-kii, waxaa soo baxayay Abiy Axmed in uu mataqaanay uu sameeyey dagaallo fara badan inuu ka galay gudaha dalka Etoobiya. Ee ugu horreysay dagaalkii uu ku qaaday Tigree, dagaalkii uu ku qaaday Axmaaro, dagaalkii uu ku qaaday Oromada kuwooda mataqaanay mucaaradka, iyo xarigga siyaasiyiinta ee joogtada noqday. Waxaasoo dhan markay soo baxayeen, waxaad ogeedeen maalin dhaweed Maqale inay tageen wufuud afar ah oo mataqaana wufuud culus inay tageen. Waxay ka kala socdeen wafdi ka socday Maraykanka oo Mike Hammer uu hogaaminayay, iyo wafdi ka socday midooda mataqaanay Africa, iyo wafdi ka socday mataqaanay Midowga Yurub, iyo wafdi asagana ka socday muxuu ahaa goboleedka IGAD, bulshada rayidka. Wixii oo dhan Maqale booqdeen, sida wax u jiray iyo heshiisyadii mataqana Pretoria lagu galay yaa laga wada hadlay. Nimankii Tigree waxay soo bandhigeen in wax alli waxay Etoobiya ay isku ogaayeen oo ballan ahaa inay oofiyeen, laakiin Abiy xaggiisa waxba ka socon waayo. Arrimahaas markay soo baxeen waa kii lasoo baxay Addis Ababa la imaaday. Haddana arrin dib loo falanqeeyay mar kale. Shalay waxaa gaaray wafdi aad u tiro badan oo ka socday Maraykanka, haddana kuwo kalaa imaanayo. Waxay ka arrinsanayaan Abiy bay la fadhiisteen iyo kooxaha mucaaradka. Waxaa la fiirinayaa marka dhibaatada ay ka socotaa, ma Abiy baa dhibka wado mise mucaaradka Etoobiya iyo jabhadahan farada badan yaa dhibka wado? Waayo reer galbeedka inta badan Etoobiya way ilaalisan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa Itoobiyadii la ilaalisan jiray inay meesha ka baxday ayaad moodeysaa. Taa markay dhacday, wafdigan marka waxay leeyihiin laba mid baan samaynaynaa: in Etoobiya ninka dhibka wado laga qabto oo muxuu ahaa maxkamadda adduunka loo diro Abiy Axmed haddii asaga dhibka u wado, haddii uusan wadinna dee cidda dhibka wado mataqana in si toos ah dagaal loogu qado. Weliba aan kugu daray, Maraykanku waxay wataan in Abiy lisdhaafiyo. Waa sida iyaga mataqana ay rabaan ayna doonayaan. Waa wax Maraykanka wufuudda tirada badana ka imaanayo ay doonayaan weye. Dhici kartana Abiy Axmed in mataqaanaa maalmaha soo socdo inuu xilka uu baneeyo, saan wararka aan ku hayno wey. Etoobiya mowqifkeeda ku aadan badda Soomaaliya horey u caddaysay, laakiin Somaliland oo markii dee Soomaalida ay qayliyeen xaaladda si kale u dhigtay oo ay leeyihiin aqoonsi ay kasoo horjeedaan, annaga nala dirirsan yihiin, dagaal bay nagu soo qaadeen, waxyaala badan inay wax fahmeen baad moodaa. Xalay waxaan idinla wadaagnay Ciise Keedoo hadlayo, waa wasiirkooda arrimaha dibadda, oo uu leeyahay Etoobiya shuruuddii aan la galnay waxbaa kasoo noqday. Kow waxaa kamid a waxaa soo noqday dhulka la siinayo, meesha laga siinayo. Waxaa kaloo soo noqday sanadka, inta sana ee la siinayo. 50 sana waxay wax jira maba haba suurtagal lama taqaana ma ahan, innagana ma joogno, awlaadda annaga dambe say ku gaaraan baa adagba. Saas daraaddeed marka 50-kaa sana ka noqosho ayadan mataqaana iyagu sheegeen. Arrintaas Abiy waa ka xanaaqay, isagoo ogaa in uu ka baxayo heshiiska, haddana ma uusan rabin qaabka hadda ay nimankan uga hadleen in uga hadlaan ma uusan rabin. Tii marka xanaaq badan buu ka muujiyey. Waxaana halkaas ka imaaday in xiriirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya inuu aada u xumaanayo hadalka dartii. Inkastoon ogeyn in Muuse Biixi dhowr jeer isku dayay safarro inuu aado, isagii wufuud kaloo mataqaana ka socotay Somaliland Itoobiyada, loo sheegay inaysan safarka xilliga safri karin, caqabado badan inuu caalamka ka haysto, waxyaaba ma loo sheegay. Laakiin hadda ka bilaabato si cad baa lagu sheegayaa oo la yidhi Etoobiya ma imaan kartaa. Waa cad. Waa sida Jabuuti ay shalay ee u tiri Jabuuti waxaa lagu soo gelayaa baasaboor Soomaali ama baasaboor ajanabi. Waxa la yidhaha Somaliland, waxa la yidhaha kaar, waxa la yidhaha kan ma jirto. Wakaa xuduudiigana way xirteen. Etoobiya waa sidoo kale iyadana xaalku waa adkaa. Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa Etoobiya ay meeshay ahayd Somaliland inuu god weyn oo madow inuu ku riday.
Intaas marka markay xaaladku ay maraysay, Soomaaliya waxay guul weyn ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda, waayo indhaha caalamka dhan Etoobiya ayay kusoo jeedaan. Waxaana kusoo jeediyey markii Soomaaliya ay muxuu weli telefishinka qaranka markuu aada u bambuuriyey dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waayo inta badan dagaaladan marka hore ma aysan haysan telefishinno caalami oo weyn oo laga tabiyo, ma aysan haysan. Waa uun maxay ahay meeshooda yarta ah, Twitter waxay soo dhigaan, Facebooka oo weliba dowladda ay ka tirisay hawada laga saarayay yay ahaayeen. Laakiin markii telefishinka Soomaaliya ula soo fadhiistay oo laga sii daayay oo caalamka u arkay oo loo kala qeybiyey, tii marka waa midda Abiy ka xanaaqay, waa midda keentay caalamkan ay kusoo jeestaan. Marka Soomaaliya ma aha mataqaana wax fudud. Dadka Soomaalida inta badan way sii jeed badan yihin, lakin hadday kusoo jeestaan way dhib badan yihin. Habeenkii ugu horreysay Abiy uu soo damca badda waa arkayseen, Soomaaliya hal mar bay campaign ku qaadeen in lagala noqo mataqana biladda, dambiye kusoo ogeen, xaalku waa adkaaday. Abiy waa kan mataqana hadda caalamka dhan iskugu imaaday oo mataqana laleeyahay dambiile weeye, hala qabto. Ciidamadiisa kala baxsanaya oo mataqana ciidamadii loo diray gobollada iyo meel kasta xamaaradii kulli way isdhiibayaan. Xaalku marka ma sahlana Etoobiya gudaheeda, maalmaha soo socda isbeddel inuu ka imaado yaa dhici karta. Bal intaas aan kaga soo laabano Etoobiya. Haddaan tana gudaha Somaliland, waxaa socday maanta xurguf u dhexeysay SSC iyo Somaliland. Meel bay mataqana ciidanka SSC ay gaareen xudun agteeda ah, Godoble meel magaciisaas ma xasuusto, yaa ciidanka SSC ay gaareen halkaas. Marka waxaa deganaa amaba iska lahaa say sheegayeen Isaaqa mataqana deganaa. Waxay leeyihin duulaan baan qaadeynaa, weerar baan qaadeynaa, haddii SSC ba agtaayaga ay imaatay wax loo fadhiya mataqaana ma lahan, waa inaan duulaan qaadno, waa inaan iska celino. Halkaasna xiisad baa ka alowsan, wixii kasoo kordhay insha Allah iyadana halkan ay kula wadaagi doonaa haddii eeba yidhahdo. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu dhacay qaraxii amaba la galay hotel SYL, waxaa soo baxay xogo badan oo sheegayo in dowlado shisheeye inay ka dambeeyeen qaraxa iyo hoteelka in la galo. Waayo markii la fiiriyo hoteelkan istaraatiijiyada iyo goobta uu ku yaalo, goob ay shaab soo hamin karaan ama iman karaan ma ahayn. Saas daraaddeed marka waxaa fududeeyey qaraxan, waxay ula socon weydeen NISA oo sirdoonkooda uu halka u gaari waayey, waa lasku haystaa. Marka dambiye badanoo horay Mahad loogu haystayna mataqana way jirtay. Marka xurguf baa soo kala dhexgashay baa yaa la sheegaya isaga iyo madaxweynaha. Marka in Mahad Salaad hadda meel kale loo magacaabo la geeyo ayay u badan tahay, xilkana laga qaado, qof kale oo aqoon u leh xilkan isagana in loo dhiibo. Markii hore dadka Soomaaliya inta badan aad bay uga soo horjeedeen xilkan loo magacaabo Mahad Salaad oo ay ku dhiriireen waxyaala fara badan ay ku haysteen. Dee dadna qabyaalad bay ku haysteen oo qabyaalad bay ku waxyeelayeen, dadna waxay ku haysteen mucaaradadii uu Farmaajo u mucaaradsanaa ayay ku haysteen, dadna shaksiyadiisaba necab yihiinba. Dad qof waxaa jira marta aan ku garanayn, laakiin shaksiyadaada ku necab, wax kugu nacayn aan garanayn. Sida maalin labada wiil wuxuu yidhi markaan soo dhigay Facebook muuqaal iyo TikTokaba, nin baa i caayi jiray buu dhahay. Ninkiis wuu i caayi jiray, hadda ninka sawirkiisa iyo muuqaalkiisa wixii dhan u saaran meesha, nin aan mataa wejigiisa wixiisa aan garanayo wey. Maalinkii dambe ninkii meel ku kulannay, wuu isalaamay, isu kaydoy, wuxuu yidhi waa taageeraasha kamid ah, baan ku taageersanahay. Ana waan la yaabo marka see ku dhici kartaa ninkan muuqaalkaasoo soo dhigo cay waalidkay iyo ehelkay iyo wax kasoo gaaraya yuu caynaya walafa garaacay. Hadda wuxuu leeyahay waan ku jeclahay. Maxaa yeelayo qofkan mansabka iyo darajada uu gaaray yuu qofkan gaari waayey. Saa daraaddeed marka naceeb waxaa ku jira qofkan uu neceb yahay mana yaqaanana. Marka dad badan waxaa jira marka Mahad Salaad saas ku necbaa yaa lafta markan ayaa jiray. Waxay noqotaba kolley iyadana xilka qaadistaas miiskay saaran tahay, xilliga imaatana insha Allah halkan kula wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.